Badaha leh ayay magarata heshiis la galeen, oo welina heshiis maahana 5 sano, 10 sano maahane, ilaa waddankan weligii meesha wuu koolayahay for the next 50 years, for the next 100 years. Marka inagu shacabka reer Somaliland waxa keliya ay doonayaan maanta waa inay arkaan heshiiskan waxa ku qoran bay doonayaan arkaan. Waxa kaloon ka hadlaynaa ma jirto. Dabcan Ethiopia la soo dhaweeyey, heshiis lala galo, wadahadal lala galo, soo dhaweyn, of course business lala galo, business deals lala galo. Waxa weeye labada dalba dhaqaalo tahay. Midda kale, inagu mar walba wax soo saarno ama wax samayno, waxaan ku xisaabtamaynaa waa Ethiopia. Ethiopia sababta population baa haystaa. Ethiopia population baa haystaa. Ku talagala wiilka Muqdisho ka soo baxa ama Kismaayo ka soo baxa ee Ethiopia doonaya waa khasab Hargeysa soo maraya. Hadda now inaad ogtihiin kale mooyaan, hadda now wiil kasta oo wiilka Soomaalida meeshu doona ka soo baxo, magaranaysaa, Soomaaliya meeshan magaranaysaa meesha la isku oran jiray, degmada doonta ha noqoto, waa in Hargeysa soo mara weeyaan. Waxaa soo loo sameynaya waa amniga iyo safeka weeye. Hadda fiirada Ethiopiaanka laftigooda waxay ku leeyihin waa in xagga ka soo gashaa, waayo waxay og yihiin meeshan kale ay sheegayaan waa waxa weeyaan even xataa 10-ka sano soo socday ma noqonayso safe, ma noqonayso. Marka nimanka kuloolaya hobyaan siinaynaa caqligooda kamay shaqaysin. Qolada Arsenal waa joogtaa, beelo hubaysana waa jiraan. Meeshan waxa weye meel la isku hadlayn kara maaha. Even xataa Siyaad Bare waqtigiisii waan la isku hadlayn kara meeshan, oo meeshan aan isku hadlayn ahayn oo ciidamo iyo gaadiid iyo magaranaysa ayay sheegay adoo lagu ilaalinayo tignika wata mooyaane maanta aan markan. Marka meeshan waxa la maraya Wajaale adigoo cambaha cabaya ama sharaabkaaga cabaya ama casiirkaaga cabaya ama caano maraacigii cabayaad maraysaa aad ka gelaysaa. Ha marka in maadareena isla faana weye Ethiopia maxay meeshan u dalaynaysa doonaysa. Waxa weeyaan waa markii Ethiopia ay eegtay mustaqbalkeedu inaysan kusii socon karin malaayiin dollar oo ay dhiibto sanad kaste oo ay siiso Jabuuti. Sidoo kale waxaa bay arkeenba iyagu war lacagta ka soo gasha qaadka ay nimanka naga gataan ayuun baaba ku celin karnaaba. Taa qaadka aan kaga gadano, aan ka qaadno, ayuun baaba dib ugu celinana. Kasoo qaad 12,000 oo milyan, 12 milyan sanadka hadday naga qaadan xataa okay weeye. Ha waaba lacagtan ay qaadka iyaga ka soo baxda ma dib ugu celinana. Marka Itoobiyaanku meelo badan bay isku dhibsadeen. Waxay arkayaan in anagu nugul nahay, Somaliland inay nugushay bay arkayaan, oo ay u baahan tahay aqoonsi, ay u baahan tahay in caalamka magaranaysa la gacan geliyo, in caalamka loo gacan geliyo, in caalamka magaranaysa la gaarsiiyo, in magaranaysa even media caalamka magaranaysa uu hadalayo, in even magaranaysa haddii ay noqoto African Union oo meesha ugu yaraa in la soo fadhiisiiyo. Waxyaalaha ay arkaysaa magaranaysa Ethiopia waa sidaa weeyaan. Marka inagu aan eegno ninka hor diidan waxaan dhan diidan ee afkiisa ka caddeeyay yidhi anigu "I will be the last country to recognize Somaliland." Cumar Geluha, "We will be the last country to recognize Somaliland as an independent nation." Marka maxaa meesha yaalla? Maxaa la isku haya? Maxaa dadka loo khiyaamaya marka loo leeyahay Jabuuti waa walaaladeen, Jabuuti waa war waxa walaala ma jirto meesha. Interest baa la kala gadanayaa, dan baa la kala gadanaya, la kala iibsanayaa, waa la isweydaarsanayaa. Meesha dantaadu ay ku tustaa tegaysaa. Intii ila aragti ahi waxaan leeyahay soo dhawaada. Intii aan ila aragti ahayna iyaga laftiga aragtida waan deynaa, soo dhawaadaan lena. Aad iyo aad baan salaamay, ku socda.
Malaa ku yaro socdaa.
Ku soco, ku soco, ha, ku soco sidaa.
Maalintii Isniintii ayaan hadalkii istaagna.
Waliyow madasha waa salaamaya dhammaan. Laba arrimuun baan doonayaa inaan in yar anna aan ka dhiibto ra'yigayga. Horta marka ugu horreysa Somaliland waa inay joojisaa one way relationshipka iyadoo ay inta badan ay ku horeyso oo markay waddan isqabtaana markiiba way markiiba waxay soo istaagayaan halka ugu dambaysa nacaybka. Haddii ay maalin is salaamaanna all the way love jacayl bay u qaadaysaa. Horta arrimahaas niyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda uma fiicna. Laba arrimood haddaynu mid eegno, anti dhinaca Itoobiya ku horreeyo, waxaa fiican in qofka la derso. Ninka Abiy Axmed la yidhahdaa horta waa nin sirdoon ah. Nin sirdoon ah unbaa fahmi kara wuxuu rabo. Waa ninka markii Itoobiya xukunka uu qabtay, dowladda Itoobiya awooddeedii iyo militarigeedii iyo hubkeediiba Tigrey baa gacanta ku hayay. Xabsi buu ku jiray. Wuxuu doonayey nimankaa inuu burburiyo. Si uu u burburiyo, waad ogeydeen inuu ka degay Asmara isagoo diyaaradu wata, isagoo waxaan kura ubax sida, isagoo diyaaradihii Itoobiya wada. Dadku berigaa may fahansanayn. Ninkani dagaal buu Tigrey ku qaadayay. Aakhirkiina dee halkii laska soo dhacay iyo dee halkii hawlmartay iyo cidduu u isticmaalay Tigreygi siduu u burburiyey dee waa garanaysaan. Haddana waa kaa ka baxay. Horta ninkay Somaliland la dhiggaranaysa waa nin noocaasa. Ma aha inay all the way in la noqdo oo arrintan badda iyo haddii lala gelayo in all the way in la noqdo ma aha, ee waa inay sirdoon iyo arrimo khatara laga galo oo balaano ujeeddada uu leeyahay iyo hadduu doono armuu Soomaaliya gees garaacanaya oo uu Soomaaliya ul ula dhacaya ka dhigtaayo, kabacdina waana dhays rogi karaa. Maxaa Somaliland uga balan yaallaa? Ma inaynu iska heesnabaa balaan inooga yaallaa? Ma inaynu iska dabaaldegno sacab yaala Ayaa inooga yaallaa horta. Markaa mar walba waxaa fiican inay Somaliland lugna bannaanka kula jirto, lugna gudaha, iyo labada lugoodba meel bay dalaq siinaysaa marba, hadhowna way kala soo boodaysa marka kusoo gubato. Horta arrin waa taa oo arrinta waa inay arrintan noqotaa badda iyo Etoobiya. Inaad ogaataa adigu leverage maxaad ka haysataa Etoobiya. Iminka awoodaha ay Somaliland leedahay, ay ku leedahay Geeska Afrika, waa inay ogaato. Ismaaciil Cumar Geele waa ayo? Ismaaciil Cumar Geele ma ogolaa inay Eritrea iyo Etoobiya heshiiyaan. Somaliland in la aqoonsado ma ogolaa. Soomaaliya iyo Somaliland inay isku biraan ma ogolaa. Wuu fakerey, saldhigyuu samaystay Geeska Afrika, bartaasu ka dilaalaa. Dowladihii reer galbeedka awooddana wuu keenay, ilaa China uu keenay. Wuxuu doonana wuu yidhahdaa kaa fusha, anigana danahaygii fuliyuu yidhaahdaa. Somaliland Etoobiya waxyaabaha ay ka hortaagan tahay waxaa ka mid ah, awoodaha ay leedahay ay miiska soo saari karto waxaa ka mid ah inay ka hortaagan tahay oo gooni istaaggan uu ka hortaagan yahay Great Soomaaliya, Soomaali israacda, hadhowna dhulkeeda ku dagaalanta, soo ceshata dhulka ka maqan. Ale waa hubaal haddii Somaliland iyo Soomaaliya isku biiraan maanta inay soo celinayno dhulkii oo ku dagaalamayno maanta ay kaba chance fiican tahay. Horta Somaliland waxaa fiican inay arrimahan ogaato cidda ay la dhiilgaraynayso, ma aha inay laba lugood la orato meel walba ay geliso. Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahdo, ilaa kii ka horreeyey, tan iyo maalinta Ilaahay abuuray, wax Somaliland la yidhaahdo may oggolayn. Geed deer iyo geed gaabanba way u koreen.
Horta Soomaaliya inay heshiiso ma la ogol yahay?
Soomaali inay israacdana habeenna kumuu riyoon, mana rabo. Hal mar baa authoritigii Soomaaliya, ninka haddana ninka odagaa ka sheekeynayay, Farmaajo, wuxuu isticmaalay powerkii Soomaaliya. Waa kii barasaab noqon gaadhay, barasaab Hargeysuu inoogu iman gaadhay. Hargeysa waa la socotaan baan u malaynaya. Isagoo ordaayay waa kii Hargeysa inoogu iman gaadhay. Horta ninkani waa nin barasaab noqonaya hadday Soomaaliya israacdo. Hadday Somaliland goodana, waxaa lala qaybsanayaa dee badda cas iyo istaraatiijiyada geeska aan ku noolnahay oo aynu ka dhul weynahay, ka khayraad badan nahay, ka istaraatiijisannahay ayaanu kala qaybsanaynaa. Marka awoodaha adigoo leh, madaxda Somaliland labada lugoodba Jabuuti bay dhigteen. Wuxun bay yidhaahdeen uun "Yes sir, yes sir." Ismaaciil Cumar Geele aabbo waa waxaa halaagay Somaliland weeye. Waa istaraatiijiyada loo baahan yahay dadka Somaliland inay bedelaan shacabkooda, aanay mar walba labada lugood la cararin oo meel saa u dhigan, hadhowna aanay kusoo guban. Allana huba kusoo gubanaysaa hadda laba lugood meel la gashe, mawgid waxa kaaga imanaye. Marka arrimahan waa inay Somaliland awooddeeda isticmaasho. Waxyaabaha ugu weyn aniga middaa iga qora, Geeska Afrika awoodda ugu weyn ee Somaliland leedahay waa iyadoo ku hanjabtaa Great Soomaaliya soo celinaya. Nin walba waa ma oggolaa. Kenyaan oggolayn, Etoobiya number one ka oo aan oggolayn. Halkuu adiga kaaga hanjabayo, jabadaan kugu samaynaya sidan iyo halkana kuu samaynayo, wuxuu badanaysaa anigu waxa Great Soomaaliya kaa hayaa haddaan caawa soo celiyo way dhammaanaysaa. Arrin kale, waxaad mooddaa Soomaaliya marka laga hadlayo, innaga waxaad mooddaa inay leverage naga haysanaya, waa idin kala qaybinanayo, deegaan iyo qabiil iyo aqoonsigii baan haysanaa. Innagu waxaynu ka haysanaa inaynu Soomaaliya madaxweynaha keeni karno kaynu rabno every 4 years. Waxaynu haysanaa dad fara badan oo Dir ah oo ilaa gobollada dhexe ilaa iyo Jubbooyinka degan, oo innagu aynu calanka Somaliland intay ka taagaan dhulkaa innagu aynu ka tali karayno today. Ayaan ku huba anugu maskaxdii isticmaali lahayd aawe. Waxaa jira beel dhan oo xildhibaan ugu badan Soomaaliya leh oo niman Raxweyn la yidhaahdo ah, oo looga yaqaano second class citizen Soomaaliya, oo u baahanuun cid dhiirigelisa, oo ragga Banaadir ugu badanna la yidhaahdo 75 xildhibaan bay leeyihiin. Second class citizen baa la yidhi, cid u hadashay laayihiin. Adiga intuu ina yar Xamar ka soo hadlu ku odhanaya, Hargeysa kuu kala qaybinaya, ku odhanaya jifa jifaa tihiin, gobol hebel baan kugu soo hubaynaya. Innaguna way daawananaayo, halkaasu baynu shir jaraa'id iyo miigun qabananaa. Horta waxaa ka horraysa Somaliland wayna ogaataa awoodaheeda, shacabkuna wayna ogaadaan powerka Geeska Afrika ay leeyihiin, inay xaggii doonaan u dhigi karaan. Dhinacaynu u dhignana innagaa guusha leh. Laakiin maskaxdii iyo sirdoonkii iyo siyaasigii inagu hagi lahaa iyo diblomasigii inagu hagi lahaa ayaan horta laanahay. Marka dadku waa inay inta badan ogaadaan, war inagu maxaynu leenahay, awooddeen maxay tahay, maxaynu geeskan Africa ala nin walba wuxuu Ismaaciil Cumar Geele saldhigyadaasuu la ordaa, saldhig baad igu leedahay, waxaan ii fuli.
Ayuu ku yidhahdaa waddamada intaasuu buu yidhahdaa. Soomaaliyana waxay tahay aqoonsi baan haystaaye, waxaan ii fuli. Waa intaa. Marka innagaa power dhan kala hayna, meeshaynu ku noolaana waa meel istiraatiijiya. Waa inaynu inagu ogaanaa powerka aynu Soomaaliyana ku leenahay aynu wax kaga qaban karno. Maaha inaynu migi qabsanno oo halkan ka qaylino dhinano Soomaaliya nadaa nadaa. Iyadu waa inay ina tidhaahdaa from today on, waa inay iyadu tidhaahdaa ina daa. Waa in calanka Somaliland laga taagaa dhulka aynu ka degannahay, koonfur bartamaha ilaa iyo Kismaayo. Calanka Somaliland waa in laga taaga, wayna yaabaan. Waa inu madaxweyne soo inagu aynu doorannay oo aynu keennay sanad baa hore Xasan Sheekh.
Yaad u hanjabaysaa iminka? Yacni ma Ismaaciil Cumar Geelle?
Waxaan u hanjabayaa dhinac walba, waan u hanjabayaa Ismaaciil, waan u hanjabayaa Etoobiya, waan u hanjabayaa Soomaaliyana, waan u hanjabayaa.